Bal arrinkaas qofka muslimka waa ikhtibaar liiimaanihi. Mowduucan ku saabsan inaad dadka wanaag iyo kheer aad tarto waa mowduucaad ku imtixaanan tahay. Haddaba intay taakadaada iyo qadartaada intay la eg tahay, daaqadaada iyo awooddaada intay gaarsiisan tahay, ayaad imtixaanka Ilaahayna maad ku guulaysanaysaa, maad ku dhacaysaa. Mowduucan sidoo kale in dadka wax la taro oo wanaagga iyo kheerka laga shaqeeya wuxuu ka mid yahay nicmooyinka aan haysano Ilaahayna siiyey, waxyaalaha lagu dabro oo nicmadaasi ayaan u fakanin, qeydka iyo dabarka inoo xajiya waa inaad noqoto qof naafic oo dadka wax tara oo wanaag iyo markaa bulshada ku celiyo kheer iyo markaa macruuf. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacaala gudagelaynaa silsiladeennii nagu magac darnay Nafcu Nnaasi. Waa xalqadeennii lixaad. Xalqadan waxaan kusoo qaadanaynaa, weli waxaan ku dhex jirnaa taqsiimkii qaybihii uu ka koobnay Nafcu Nnaasi. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa ama xalqadeennan kaga hadlaynaa annafcu aliqtisaadi, nafciga loo yaqaano aliqtisaad. Nafcu liqtisaadi waxaa laga wadaa ummadda muslimiinta inay noqoto ummad shaqaysato, ummad xamaalato, wax soo saarata, dhulkeeda waxa ku jirana soo saarata, xoolaheeda iyo wixii marka beecshiro iyo ganacsi ay haysatona kuba rogrogo oo ka shaqaysto, si ummadda ay ugu noolaato haninimo, faqrigana loola dagaalama. Marka diinta islaamka arrinkaas waxay ku tirisay manaaficda ee loo yaqaano qaabka markaa manfacadaas loo gudbini lahaa, dadkana loo gaarsiini lahaa. Ayib, waxaana tusinayaa diinta islaamka mowduucan inay cinaayo siisay oo ay waqti gelisay. Sharciga wuxuu xarimay kanzu dahabi walfidati wasaa'ir alamwaal, in la keediyo dahabka, iska dhigo intii maqaasiin la geliyo meel iska dhigo, iyadoonan la rogrogin, lagu shaqaynin, kanzi laga dhigo, xoolo keed ah. Ayib, arrintaas waxay ka hor imaanaysaa iqtisaadiga siduu hor ugu soconi lahaa. Marka sharciga wuxuu ogol yahay ummadda inay wax soo saarto ay hor u socoto, laakiin xoolo in la iska dhigo meel iska yaalaano, ummadda inay ka baahnaato, xarimitaanka uu xarimay waxay tusinaysaa ummadda baahida ay u qabto waxtarka dadka iyo xoolahaas oo la infaaqiyo oo markaa la socodsiiya. Ilaahi subxaanahu watacaala muxuu yidhahday: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa xoolahooda dahabka iyo fidada keediya kuna bixinin Ilaahay wadooyinkiisa iyo meelaha kheyrka iyo ummadda oga faa'iideynin, qolyahaas ugu bishaaray Nabi Maxamed oo cadaab kulul oo la xawiyo xanuujiya, cadaabkaasoo lagu dhadhejini doono, lagu gubi doono maalinta qiyaama fii naari jahannama, dhinacyadooda, wejiyadooda, dhabarkooda ayaa lagu dhadhejini doonaa, lagu gubi doonaa xoolihii ay keediyeen. Markaasaa la dhihi doonaa: dhedhemiya, waa keedkiini aad keedsateen ee adduunyada. Marka arrinkaas goodiga adag laga soo saaray xoolahaas meeshii ay mudnaayeen oo alinfaaqu fii sabiili illahi wa nafcu nnaasi laga xirmaaniyo ama laga hor istaago, arrin sharciga ogol yahay ma aha. Waxaa kale oo mowduucan iqtisaadiga inuu sharciga daneeyey na tusinayaa, amara allahu caza wajala bisacyi fi lardi. Ilaahay wuxuu na faray inaan soconno dhulka dushiisa, walintishaari fiiha, dhulka dushiisa inaan soconno on ku faafno, waatamatuci biayibaati, Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey inaan ku raaxaysano. Arrimahaas oo dhan waa shaqaysi iyo ummaddaas in la anfaca. Adiga markaad wax soo saarato, dadkana wax tar.
Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilahay waxaa ka mid ah deeqda iyo nicmada iyo fadliga uu idiin galay, dhulkuu idiin goglay isagoo idiin sahlan, sidaa doontaanaad ugu noolaani kartaan. Kadib uu Ilaahay leeyahay: famshuu fii manaakibiha, geesaska dhulka darafyadiisa socda. Maxaan qabanaynaa? Shaqaysta. Wakuluu min risqihi, Ilaahay risqigiisana cuna, ummaddana ku anfaca. Ilaahaygaa xaggiisa unbaana lidiin celin doonaa. Aayadda marka waxay ugu yeeraysaa muslimiinta, waa dacwa caam ah, inay ku intifaacaan dhulka waxa khayraada ku jiro, waxa dhulka ku duugan ay soo saartaan, waxa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaafic u geliya ay la soo baxaan, barta xoolaha ay ku dhaqdaan, beeraha ay ka soo saartaan, biyaha macaan ay kala soo baxaan, dahab iyo wixii kanzi iyo dheeman ee ku jiro ay kala soo baxaan iyo badrool ayay markaa aayadda tilmaamaysaa. Ummadda mar kasta oy meesha ka gaabiyaanna baahidooda badanaysaa, mar kasta oy meesha xoog saaraanna taqadumkooda iyo horu socodkooda badanaya. Ilaahay sidoo kale wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Xataa maalinka jimcaha oo Ilaahi subxaana wa tacaala in la soo tukado, muslimiinta jimcaha loo jirmaado oo kheyrka laga faa'iideysto uu faray, waxaa laleeyahay salaada jimcaha markaad tukataan dareera, socda, Ilaahay risqigiisa raadiya iyo fadligiisa iyo deeqdiisa, oo shaqaysto xamaasha. Marka arrinkaas marka waxay faraysaa aayadda muslimiinta inay ganacsadaan, tijaare iyo markaa maksab xalaala inay soo saartaan, oo ay markaa keyrkooda ay ka kaaftoomaan, ayagana markaa dhexdooda ay isku anfacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iqtisaadka aada iyo aad iyo sharciga iyo diinta islaamka inay u danaysay waxaana tusinayaa Ilaahay muxuu waajibiyey zaka in la bixiyo. Xoolaha khaniimada ee gaalada laga soo xoogga looga soo qaato khumus in laga bixiyo limasaalixi lmuslimiin. Kafaaraad dadka marka kafaaro ay ku waajibta ayagana inay xoolo la saaray oo ganaax ah, xoolahaas waa limasaalixi lmuslimiin iyo fuqarada in lagu anfaca. Sharciga wuxuu dadka jeclaysiiyey oo la faray alinfaaqu fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay in lagu bixiyo xoolaha. Waxaa sharciga uu dhiirigeliyey oo dadka markaa aada loo jeclaysiiyey waxa loo yaqaano alqard alxasan. Xataa walaalkaada xooluhu ku shaqaysto sii qofka gacanta maran, si markaa asagana uu faqriga uga baxa, adigana xoolihii ra'simaalka lafihii uu kugu soo celiyo. Aayaadka dhammaan marka waxayna tusinayaan sharciga siduu u daneeyey dhinaca iqtisaadka, inay muslimiinta wax soo saartaan si ayagana ay wax u yeeshaan, walaalahooda markaa tabarta yarna ay markaa u xambaaraan. Arrimahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu muslimiinta u faray. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale iqtisaadka iyo sharciga siduu u daneeyey waxaad ka garanaysaa, sharciga wuxuu xarimay waxa loo yaqaano alisraaf walistihlaak, xoolaha in lagu ciyaaro, xoolaha in lagu tunto, in la daadaadiyo, xataa dadka sufahada in loo dhiibo gacantooda aanan la gelinin ayuu sharciga faray. Xataa agoonta ilay ka qeengaarayaan si xoolahaas ayaan u lumin oo an u layacmin in gacantooda aanan la gelinin oo wasigooda u haayo ayuu sharciga faray. Arrimaha kulli waxay daliil u yihiin sharciga siduu iqtisaadka u daneeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu min risqihi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. War cuna oo caba, war hana daadaadinina oo xoolaha ku xadgudbina, ku xadgudbina, ha daadaadinina. Sharciga sidoo kale iqtisaadka siduu u daneeyey waxaad ka garanaysaa xarama ariba, wuxuu xarimay ribada oo iyadana xoolaha baabi'inayso, fasaad ah, adraar fara badanna keensanayso, iqtisaadi ah cala alafraadi walmujtamacaat, shaksiga iyo si mujtamaca labadaba. Ribo markii ummadda ay ku dhaqanto oo ganacsigooda ribo u galo, ummaddii o dhan baa wada baabi'aysa oo halaagsamaysaa. Saa darteed oo sharciga ayuu u xarimay, wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Marka arrimahaas oo dhan waxay daliil waadixa u yihiin sharciga islaamka siduu u daneeyey mas'aladan ku saabsan aliqtisaadu. Aliqtisaaduna markaa la soo uruuriya wuxuu isugu imaanayaa in muslimiintana ay noqdaan dad wax soo saarta, dad hanti iyo xoolo yeesho, hanti iyo xoolahaas markaa yeeshaanna si walaalahooda markaa kale ee muslimiinta tabarta yaran, tabarta daran ay u xambaaraan, ay u qaadaan, Ay wax u taraan. Sidoo kale ayagana akoontooda aakhara ay xoolo ku ritaan, leanna gacanta markay wax hayso bay wax bixisaa. Maxay dhahdaa Carabta? Faaqidu shayi laa yuctiihi. Yani qof asagiiba wax waayey muxuu bixiyaa? Qof markaa fara maran wax ma bixiyo. Qof markuu wax helo buu markaa wax tari karaa, naafic noqon karaa, isagana naftiisana wax tari karaa, muslimiinta kalena wax ku tari karaa. Ilaahay agtiisa markaasuu darajaad sare ka gaari karaa, aakharana uu markaa daare ka dhisani karaa, oo Ilaahay agtiisana subxaanahu watacaala uu maalgashani karaa, walaalaha muslimiintiina anfici karaa, diinta Ilaahayna wax ku tari karaa. Marka arrintan iqtisaadka ku saabsan, diinta Islaamka waxay aad cinaayada iyo dadaalka badan ugu bixisay waa baahida weyn een u qabna. Marka arrinkaas wuxuuna tusinayaa diinta Islaamka sida ay arrinkan ay marka ahmiyadda u siisay, manfacada ku xiran iyo wanaagga ka dhalanayo in la xaqiijiyo darteeda. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.